Halkani waa Wadani News.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhurnimo wanaagsan. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiye maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn.
Al-Shabaab oo dagaal kula wareegay deegaan hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo ku baaqay in la joojiyo colaadda ka taagan gobollada Galgaduud iyo Hiiraan.
Khilaafka madaxda Galmudug oo loo sababeeyey inaan waxba laga qaban dagaal beeleedyada deegaanadaasi ka taagan.
Dowladda Maraykanka oo muwaadiniinteeda mar kale uga digtay inay u safraan Soomaaliya.
Isqabqabsi soo kala dhex galay howlwadeennada cisbitaalka Banaadir iyo wasaaradda caafimaadka.
Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland oo la soo idleeyey iyo wakhtiga ay yeelan doonaan kulanka ugu horreeya oo la shaaciyey.
Somaliland oo sheegtay in Puntland abaabul dagaal ka wado deegaano ka tirsan gobolka Sool.
Guddiga maaliyadda iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda oo muddo kadib maanta kulan yeeshay.
Maamulka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose oo sheegay in la xaqiijiyey amniga degmadaasi.
Ciraaq oo cambaaraysay booqashada Trump ee dalkaasi.
Iyo Ruushka oo sheegay inuu sameeyey gantaal ka dhuuman kara raadaarka. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Cumar Xabeeb Nuur iyo anigoo Xaawluul Cubeyd. Warka waxaa soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi. Taariikhduna waa 27-ka bisha 12aad sanada 2018-ka.
Wararka ka imaanaya degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab uu ka dhacay degmadaasi. Deegaanka uu dagaalku ka dhacay ayaa lagu magacaabaa Ceel Muluq, waxaana hoos tagaa degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sida ay sheegtay warbaahinta taageersan Al-Shabaab ama afkooda ku hadasha ayaa waxa ay sheegeen inay si rasmi ah ula wareegeen deegaanka Ceel Muluq kadib dagaal halkaasi ka dhacay. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen in ay dagaal kula wareegeen deegaankaasi, iyagoo sheegay in saddex ka tirsan askarta dowladda ay ku dileen halkaasi. Ma jirto wax wara oo ka soo baxay dhinaca ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugan ama militariga Soomaaliya halkaasi ku sugan, iyadoo sidoo kalena idaacadda Kulmiya ay iskuday samaysay ay xiriir kula samaynayso ciidamada Soomaaliya ee halkaasi ku sugan, hase yeeshee nooma suuragelin.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa ku baaqay in la joojiyo colaadda ka taagan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan. Farxaan Maxamed Xuseen warkan haynoo faahfaahiyo.
Maxamed Xaashi Cabdi Carabey, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, ayaa waxa uu ka hadlay dagaalbeeleedka ka soo cusboonaaday deegaanada gobolada Galgaduud iyo Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxauu beelaha ku dagaalamaya deegaanada ka Xandhaaliyo degmada Maxaas ka dalbaday inay si degdeg ah u joojiyaan colaadda xilligan ka taagan deegaanadaasi. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxauu tilmaamay in ay wadaan qorshihii ugu dambeeyey ee lagu xalinayo dagaalbeeleedka ka dhexaloosan dadka degan deegaanada ka Xandhaaliyo degmada Maxaas, isagoona sheegay in haatan ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu kala dhexgeli lahaa maleeshibeeleedka dagaalamaya.
Waxaan runtii rabnay in baaq nabadeed u dirno dadka walaalaha maaragtay oo ku dagaalamaya Galmudug. Waxaa la socotaa maalmahan in dagaalo culus ka socdeen ka dhacay dhinacyo badan, sida maaragtay haddeer Maxaas agteeda iyo maaragtay Kaxandhaale oo u dhow maaragtay Galinsoor. Runtii labada meeloodba waxaa ku dhintay dad aad iyo aad u tiro badan oo Soomaaliyeed oo walaalo ah. Macnaha u dhimanayaan oo hadda dagaaladaas loogu dhimanayo ama dadka ugu dhimanayaanna ma jirto. Sida aad la socotaba guddiyaan u qabanay arrimahaas maaragtay uxilsaaran. Waxaa wasaaraddeena amniga shaqa ku jirto. Waxaan isku dayeynaa maaragtay ciidamada federaalka oo nala jooga in ayagana maaragtay aan ka howlgelino. Runtii shaqooyin badan aan wadnaa. Ma aha in mas-uuliyiinta Dhuusamareeb ku sugan si aada xiriir noogama dhexeeyo, laakiin kolleyba waa dad ka mid a dadka samjeclaha waan la xiriirnay, waana la xiriirayna insha Allah haduu la yidhaah.
Dagaalkii ka dhacay deegaanka ka Xandhaaliyo degmada Maxaas ayaa waxaa ku dhintay dad tiradooda lagu sheegay ku dhowaad 30, halka tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen.
Khilaafka madaxda Galmudug ayaa la sheegay in loo sababeeyey inaan waxba laga qaban dagaalbeeleedyada inta badan ka dhaca deegaanada hoostaga Deegaanada hoos yimaada maamulka Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tuxow ayaa warkan noo soo diray.
Wasiir ku-xigeenka amniga maamulka Galmudug Mahad Xasan Maxamed ayaa sheegay in dagaalbeeleedyada ka taagan qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ayaa sabab u tahay khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee maamulka Galmudug, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in madaxda Galmudug ay xal waara ay ka gaaraan arrimaha ku saabsan khilaafka si loo joojiyo xiisadaha colaadeed ee ka taagan deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud. Wasiir ku-xigeenka wuxuu hadalkiisa ku daray in qorshaha maamulka Galmudug u degsanaa ayaa ka mid ahayd sidii loo midayn lahaa ciidamada Galmudug si looga hortago falalka la xiriira dilalka ku salaysan aanooyinka qabiil, balse wuxuu sheegay inay muddo qaadatay.
Waa arrinta ugu culus oo keentayba in shaqaaqooyinkan dhacaan, waxoogaa shaqaaqa siyaasadda kala afkaar duwanaanta Galmudug ka dhacday weeyaan. Haddii Galmudug ay isku siyaasad tahay, sida hadda ka hor baa dhici jirtay, wax walboo dhaca waanu ka dabategi jirnay, waan xallin jirnay. Haddana waxaan rajaynaynaa inaan xallinno oo arrintaas si dadka walaalaha qadaca ka dhexdhacay wixii dhintana Allahu naxariisina xalinana waan rajaynaa haddii laa yiraahdo. Wallaahi walaalow, Galmudug horta ciidamadeeda in la mideeyaa qorshuhu ahaa. Ciidamada hadda Galmudug oo hawshaasi horey ka howlgeli karaa oo hadda diyaarsan horta ma jiraan, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan si deg dega ciidamada Galmudug ku midayno. Hadda kahor waxaanu diyaarnay ciidamo daraawiish oo midaysan oo Galmudug oo dhan leedahay, ciidamadaasoo la rabay in mar hore la howlgeliyo. Waxaa lala howlgelin waayey tashiilaadkii baa loo waayey, waxaa lala howlgelin waayey khilaafka soo kala dhexgalay Galmudug iyo dowladda federaalka oo la rabay inay waxyaaba badan nala fududayso dowladda federaalka, maadaama lafdhabarta waddanka iyadu ay tahay.
Hadalka wasiir ku-xigeenka amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku soo aadaya xilli ay sii kordhayaan dagaalada salka ku haya aanooyinka qabiil oo ka socda qaybo ka mid ah gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, iyadoona ay xusid mudan tahay inay jiraan dad isku abaabulaya sidii ay u kala dhex geli lahaayeen maleeshiyooyinka dagaalamaya. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Dowladda Mareykanka ayaa muwaadiniinteeda mar kale waxay uga digtay inay u soo safraan Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa faahfaahinaya.
War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa looga digay in muwaadiniinta u dhashay dalka Mareykanka ay booqasho ku tagaan gudaha dalka Soomaaliya. Wasaaradda ayaa ku cilaysay sababaha ay uga digayaan in muwaadiniintooda ay tagaan Soomaaliya inay tahay badnaashada weerarada argagixiso, afduubka iyo dilalka qorsheysan oo ka dhaca qeybo ka mid ah Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa sidoo kale sheegtay in burcabadeeda Soomaalida ay ku soo xoogeysanayaan biyaha Geeska Afrika, gaar ahaan biyaha caalamiga ee u dhow Soomaaliya, halkaasi oo ay sheegeen in burcabadeedu ay mararka qaar ka sameeyaan afduub xilli ay xadidan tahay awoodda ay dowladda Soomaaliya u leedahay wax ka qabashada khatarahaasi. Dowladda Mareykanka ayaa kol hore uga digtay in muwaadiniinteeda ay booqasho ku tagaan Soomaaliya wakhtigaasi oo ay soo kordhayeen weerarada iyo qaraxyada ka dhaca qeybo ka mid ah Soomaaliya. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ah khatarta ugu badan ay dowladda Mareykanku ka digayso wakhti ay Al-Shabaab sheegtaan mas'uuliyadda weeraro ay dad badani ku dhintaan oo intooda badan ka dhaca caasimadda Muqdisho.
Isqabqabsi ayaa la sheegayaa laguna soo warramaya inuu soo kala dhex galay howlwadeennada isbitaalka Banaadir iyo wasaaradda caafimaadka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan haya.
Wuxuu isqabqabsigan u dhexeeyaa wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale howlwadeennada guud ee isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Muranka bilowgiisa hore ayaa waxaa dibadbax ka sameeyey shaqaalaha iyo takhaatiirta ka howlgashay isbitaalka Banaadir oo ay ku sheegeen in muddo 30 sano ah aysan helin mushaarkii ay xaq u lahaayeen, iyagoona ku eedeeyey inay lunsatay wasaaradda caafimaadka. Intaas kadib ayaa warqad ka soo baxday wasaaradda caafimaadka waxa ay ku sheegtay in wasaaraddu ay si toosa ula wareegtay maamulka iyo istaraatiijiyadda guud ee isbitaalka, islamarkaana maamul cusub uu magacowday. Maanta ayaa haddana takhaatiirta iyo shaqaalaha kale isbitaalka Banaadir waxay sameeyeen dibadbax kale oo ay uga soo horjeedaan warkii ka soo baxay wasaaradda caafimaadka. Shaqaalaha dibadbaxa dhigay ayaa diidan maamulka cusub iyo wasaaradda caafimaadka inay la wareegto isbitaalka Banaadir.
Wasaaradda caafimaadka aflagaadada iyo xaquuq la'aanta iyo caburinta ay nagu hayso inay wax ka qabtaan dowladda sharafta leh, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Wax sabalaaya ma hayno. Bukaankii waa naloo keenahayaa, dadkii oo dhibaataysan, hooyadii oo fool hayso, ilmihii oo tacbaana, mid shumaya, mid cudurro kaleetoo gaara qaba.
In arrinka bulshada Soomaaliyeed iyo hantida ay gacanta ku hayeen ee adeegaysa aan la kala dhantaalin, lagu tixgeliyo, lagula shaqeeyo.
Wixii dheeraada ee jirana maaragtay qaab nidaamiya loo xalliyo, laakiin bulshadu waxay ku qanacsan tahay adeegga u socday, adeeggii aan weli ka joogsan maantay uu hakad ugu dhow yahay. Hakadkaas in laga bixiyo oo dadka shaqooyinkooda loo daaya ayaan soo jeedinaynaa.
Waxaa la rabaa shaqaalihii xuquuqay leeyihiin. Aniga maanta waxaan sugaaya waa mahadsan tahay. Waxaan marada madow u xirtay, baal madow oo mugdi ayaa galay. Waxaan rabnaa in ay soo farageliyaan oo ay xuquuqdeennii meel la saaro, maamulka xuquuqdiisii tixgelin in la siiyo. Maanta kelmadaha soo yeeraya waa kelmada annaga aana noo cuntamaynin. Dadkii waxaa jooga geedihii cisbitaalka tallaala, waxaa jooga dadkii maxay ahayd wax walba ka soo qabtay. Abaalkeennan waxaan u malaynayaa Ilaahay unbaa gudi kara, bini aadan ma gudi karo.
Lama oga ujeedka rasmiga ah ee ka dambeeya isqabqabsigan u dhexeeya labada dhinac ee isbitaalka Banaadir iyo weliba wasaaradda caafimaadka oo sanadihii u dambeeyey uusan ka dhexaynin murankan.
Xildhibaanada cusub ee Baarlamaanka Puntland ayaa lasoo idleeyay iyadoo wakhtiga ay yeelanayaan kulankooda ugu horeeya la shaaciyey. Cumar Maxamed Soomane warkan haynoo faahfaahiyo.
Qaar ka mid ah waxgaradka ku sugan deegaanada Puntland ayaa soo saaray baaqyo wax ku ool ah oo la doonayo xilligan in la helo isbeddel dhab ah oo ay u baahan yihiin shacabka ku nool deegaanada Puntland. Qaar ka mid ah waxgaradka ku sugan magaalada Garowe oo shir jaraa'id halkaasi ku qabtay ayaa ugu baaqay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland sanadka 2019 in ay ka shaqeeyaan dareenka iyo baahiyaha bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland ay qabaan. Nabadoon Cabdicasiis Aw Yuusuf Xaarin oo ka mid ah nabadoonnada Puntland ayaa sheegay in 20 sano kadib Puntland ay baahi weyn u qabto hogaamiye wax ka bedela nabadgelyo darrida xilligan ka jirta deegaanada Puntland iyo musuqmaasuq baahsan. Waxaa nabadoonka uu sheegay in xildhibaanada cusub looga baahan yahay in ay keenaan isbeddel oo ay doortaan hogaamiye wax ka qaban kara amniga iyo musuqmaasuqa Puntland ka jira, sida uu nabadoonka hadalka u dhigay.
Waxaan u baahannahay amni cid ka shaqaysa. Lambar 1 iyo lambar 2 iyo lambar 3, waxaan u baahannahay cid musuq maasuqa baahay oo reer Puntland gardaadsaday oo ku gaamuray oo cid waliba inay ku faanta ay noqotay oo dabaqyaan dhisay iyo kambani baan sameeyey iyo waxaan ka qabtay maarata wax laysugu faanoo lagu xaragooda noqday. Waxaan rabnaa qof wax ka qaban kara.
Nabadoon Cabdulqaadir Axmed Ibraahim Xarago oo ah afhayeenka nabadoonnada gobolka Bari ayaa dhankiisa sheegay in Puntland ay maanta u baahan tahay hogaamiye isu keeni kara oo aruuriya shacabka ku nool deegaanada Puntland. Waxaana uu sheegay in rajo wanaagsan ay ka qabaan in xildhibaanada cusub ay ku shaqayn doonaan dareenka iyo waxa ay doonayaan bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland, taasi oo ah isbeddel dhab ah oo la taaban karo.
Ururis baanu maanta u baahnay in gobollada la ururiyo, in dadka laysu keeno, in midnimo iyo wadajir la gaaro, in lagu tallaabsado wax allaale wixii waddanka caqabad ku ana in laga wada horto. Waxaan aad ugu faraxsanahay ama aan doonayo waxay tahay inaan kulligeen waxaan ku wada qanacsannahay aan hello, annaga oo insha Allaahu rabna xildhibaanada soo baxayana in lagu tawjiihiyo waxa ummaddu doonayso. Waa inay ka shaqeeyaan waxa ummaddu doonayso, waa inay doortaan ummaddu waxa ay doonayso inay u soo saaraan.
Hadalkan ka soo yeeray nabadoonnada ku dhaqan deegaanada Puntland ayaa ku soo beegmaya iyadoo xilligan saansaan doorasho laga dareemayo gudaha deegaanadaasi. Ha yeeshee warar ka soo baxay xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa sheegay xilligan in 31-ka bishan Disembar ay tahay maalintii ugu horreysay islamarkaana ay kulmi doonaan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland sanadka 2019. Kulankaas oo noqonaya kii ugu horreeyay xildhibaanada isugu yimaadaan ayaa guddiga xalinta khilaafaadku waxay sheegeen in ay wajihi doonaan kulanka kadib doorashada 2019-ka 8-da bisha January la doonayo in lagu qabto magaalada Garowe.
Somalilandna waxay ka dhawaajisay in maamul goboleedka Puntland uu abaabul dagaal uu ka wado deegaana hoostaga gobolka Sool. Shamso Xasan Haruun ayaa warkan faahfaahinaysa.
Wasiirka difaaca Somaliland Ciise Axmed Yuusuf Xawar oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dhanka amniga ee ka taagan deegaanada hoostaga gobolka Sool. Waxa uu sheegay wasiirka in toddobaadyadii lasoo dhaafay ee ciidanka Puntland ay wadeen daandaansi kaasi oo ku aadan inay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Sidoo kale wasiirka ayaa si kulul u dhaliilay maamulka Puntland, isagoona ku eedeeyey inay abaabulayso kooxo maleeshiyaada kuwaasi oo loogu talagalay inay waxyeelo u geystaan ammaanka deegaanada Somaliland.
Shuruudihii ay international community keeneen ee waawaantahay in Somaliland wada aqbashay.
Waanwaantii iyo xasiloonidoonkii nabadoonkii qoladaas garwadeenka ka ahaayeen international community, waxaa cadday qoladan Soomaaliya inay dhagaha ka furaysanayeen. Halka iyadoo xaala joogo hadda waxaa jirta oo runtii xaqiiqada bointiga maanta taagan uu yahay heer inay bilaabeen sidii ismidaamina oo inta ciidan lasoo abaabulo magaalooyin degan oo nabada oo xasiloon oo Laascaanood ka kow tahay in maleeshiyaad lasoo geliyo, maleeshiyaadkaasina ay ka abuuraan khulkhul iyo carqalad iyo amni dar. Waxaa jirta daandaansi joogto ah sida taliyuhu hadda ka dhawaajinayay oo ay maalin kasta tuurtuur iyo hub yar saa soo ridayaan. Intaba xakamo aanu farayda ciidanku inaanu kolkooda dhaafin oo ay dabcan difaac bay ku jiraan, oo haddii waxaan kusii badatona inay ficil qaadaan laga maarmaan bay noqonaysa. Arrinkan Puntland laga soo aabalayo daa'iman markaa Cabdiweli hadda uu dee xasiloonidii qas abuurka uu macnaha malaha mooday cambaign inay noqonayso, oo dee uu yiri malaha cambaign kugalka wiilasha Soomaaliyeed baa macnaha wax xil ku kororsanaysa. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan waxgaradka, culummada iyo cuqaasha khaasatan maanta dee Garowe ku urursan oo dee doorashada ku jira ama ka qayb qaadanaya amniga iyo xasiloonida wanaagay maanta macnaha u sameynaysa, iyagu maanta way garanayaan.
Dhanka kale, ma jiraan weli wax wadahadala oo ka soo baxay maamulka Puntland kaasi oo ku aadan inay ka falceliyaan eedda kaga timid Somaliland. Somaliland iyo Puntland ayaa waxay isku haystaan deegaano ka tirsan gobolka Sool, maadaama mid kasta uu sheeganayo lahaanshaha dhulkaasi.
Maamulka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in la xaqiijiyay amniga degmadaas. Axmed Abuukar Sabriye ayaa warkan Shabeellaha Hoose ka soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca ammaanka iyo siyaasadda maamulka degmada Baraawe ee gobolkan Shabeellaha Hoose oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey xaaladda amni ee guud ahaan degmada Baraawe iyo wada shaqeynta ka dhexeysa shacabka ku nool degmadaasi iyo maamulka degmada Baraawe. Gudoomiyaha ayaa ku faanay in ammaanka guud ee degmada Baraawe uu yahay mid wanaagsan oo la isku haleyn karo, waxaana uu taasi uga mahadceliyey laamaha amniga ee degmadaasi. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca ammaanka iyo siyaasadda maamulka degmada Baraawe ayaa sheegay in laamaha ammaanka iyaga oo kaashanaya qeybaha kala duwan ee bulshada ay xilli walba u taagan yihiin xaqiijinta ammaanka, islamarkaana ay ku guuleysteen in guud ahaan amniga magaalada Baraawe ay xaqiijiyaan.
Qaabka degmada Baraawe waa degmada waa 100% amnigeeda iyo isdhexgalkeeda bulshada 100% waayo, wax dhibaataa kama jiraan. Shacabweynaha ku nool degmada Baraawe 100% ayay amniga u helaan, wax dhibaataa ama oo qalalaase ka taagana ma jiraan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo dhammaan maamulka degmada Baraawe oo iskaashanaya gacanta ku hayo. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool degmada Baraawe, Koonfur Galbeed caasimadeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, shacabweynaha waxay la shaqeeyaan toos oo la shaqeeyaan ammaanka degmada Baraawe, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, cilmaawdiinka, haweenka, dhammaan iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee ku nool degmada Baraawe dhammaan ayagoo anagoo kaashahayno xagga amnigana way nagala wada shaqeeyaan, waa ku walaalownay.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka dhinaca ammaanka iyo siyaasadda maamulka degmada Baraawe ayaa waxa uu sheegay in ay ku hanweyn yihiin guud ahaan deegaanada hoostaga degmadaasi Baraawe in ay ka saaraan Al-Shabaab, maadaama qeybo ka mid ah deegaanada hoostaga degmadaasi Baraawe ay haatan ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Axmed Abuukar Sabriye, idaacadda Kulmiye, Shabeellaha Hoose.
Halka warkaas ay idinka dhegaysanaysaanna waa Radio Kulmiye, Muqdisho, Soomaaliya. Goordhow waxaad maqli doontaan akhbaraadkii dibadda. Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu kormeeray tijaabo lagu sameeyey gantaalo cusub oo waddankiisu samaystay, waxaana uu sheegay in hubka uu awoodo ama uu awood u leeyahay inaan la qaban, uuna ballan qaadayo amni waddanka tobanaanka sano ee soo socda.
Hogaamiyaasha siyaasadda iyo maleeshiyaadka waddanka Ciraaqba waxay si isku mid ah gardarro ku tilmaameen safar uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku tagay waddankaasi Ciraaq. Sabaaxullah Al Sadri ayaa oo ah hogaamiyaha iskaashiga baarlamaaniga ayaa waxa uu ku baaqay in kulan deg dega baarlamaanku ay ka yeeshaan tallaabadii safarka ee madaxweynaha waddanka Maraykanka uu ku tagay waddanka Ciraaq.
Warkii caalamka ee Raadiyo Kulmiye waa naga intaa. Ciddii warkeena uu dhaafay radiokulmiye.com.
Halkani waa Wadani News.